Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo wargeysyada iyo warkii ugu dambeeyey kan iibsigu ciyaartooga. Niman yo Lewandowski isku soo dhamaaday, reer Barcelona waa haysteen Robert Lewandowski. Waxaan kaloo ka hadlayaa Man United, laacib weyn oo cimaamadiisa la haysan karin, Red Devil gacantay ku haysataa, warkiisu kusoo dhamaanaya xitaa. Horta waxaan eegi doonaa arrimaha kooxda Chelsea iyo la wareegidii madaxweynaha cusub iyo ballanqaad cad oo dhacay. Waxaan eegi doonaa Messi oo yiri Ballon d'Or halkaas loo dhigo Karim Benzema. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo aan idiin qarinayo oo ay xataa ku jirto Maxamed Salah waa garaacay mar kale Kevin. Laakiin saaxiibayaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirgan saxabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War waan idin salaamaya saaxiibayaal, aad baan idinkugu mahad celinayaa fariimihiina YouTube-ka, Facebooka, WhatsApp-ka, meel kasta wanaag aad iga soo diraysaan. Cimaamadiinu ma haysta yaaqay asxaabtay ya, aad baan idinku mahad celinayaayo, waad i dhiirigeliseen. Waxa weeyaan Ilahay khayr ha idin siiyo ya, cimaamadiinu ma haysto. Marka insha Allah waa wax la tiriya taa gaaban, inta kalena waan gaari doonaayo. Runtiiyo aad baad umahadsantihiin reer Kamaldaariyow iyo sidoo kale gebi ahaan youtuberada kale ee iisoo hambaliyeeyey ee cimad igu soo tuuray. Runtii aad baan idinku mahad celinaya saaxiibayaal. Waayahay, iyo gebi ahaanba dhalinyarada ku xiran channelkeena, saaxiibadeena, cimadiina ma haysta yaaqay saaxiibayaal. Waayahay, bal ciyaaru waan eegno. Baryahan suuqii aad buu u cimaamadan yahay, aad iyo aad buu u cimaamadan yahayo. Aan dhankan ka bilaabo. Waxay hor yaalla ugu yaraan meeqa items oo waa 31 page baa iyo horyaallo sheekooyin isla xiriira iyo kala gaar ah. Wixii isla xiriirna hal dhinac baan ka marayaa si aan marka lagu soo noqon oo aan ka gudbo. Hadhow ninkan war ninkan Chelsea nagu waalaya intuusan dhihin, micnaha qofka hal mara uu goes ugu baxaa, saas haddaan u dhaafo waxa weeyaan hore kale u socdaa weeyaan, howlaha kale u socdaa weeyaan. Chelsea aan ka bilaabo. Official weeyaan, waa la wareegay Chelsea. Waa tan warkor kugu sheegaya habeenka Chelsea waa lala wareegay. Waxaa la wareegay ninka Mareykanka ee Todd Boehly waa la wareegay runtiio. Waxaa lasoo afjaray 19 sano oo Ruushiyaanka uu kooxda maamulayay. Madaxweyne cusub ay Chelsea yeesheen. Warkan waa rasmi. Maalmihii hore waxa weeyaan waa la dhamaystiraa, waa la ansixinaa, kambalowa iyo kanobay ahayd. Hadda waa official. Chelsea madaxweyne cusub bay yeelatay oo Chelsea Mareykan baa laga yeeshay. Tan iyo muddo 19 sano oo Ruush laga lahaa waa Mareykan waday kooxda. Maalin siini iyo dadaal keen markino ya soo jiidasho ayaad micnaha oo madaxweynaha cusub u dhahayay siina maanay siiniyaala iyo The Rock iyo balaayo dhan musaaracada ciyaaran in Kenya wuri micnaha ya. Marka waa ka wuu la wareegay, wuxuuna ku soo baxay ninka kan runtii uu ka guuleystay 250 ruux wadiya oo tartamayay oo iibka Chelsea u kala ordayay ayuu ka dulqaaday. Waa 250 ya musharaxiin buu ka qaaday. 4 bilyan buuna Chelsea ku gatay, waana lacagtii ugu badnayd ever koox lagu gato, ama banooni ha ahaado, guud ahaan sport waxay noqotaba. Chelsea waa kooxdii ugu lagu hanti beelo weeyaan taariikhda. Manchester baa ugu taajirsaneyd lacagaha lagu iibsaday, laakiin Blue 4 bilyan ka weyn bay noqotay. Haddaba madaxweynaha Chelsea cusub waa hadlay. Waxaan yiri 100% waxaan qorshaynaynaa inaan kooxdan fangarayno, dhisno ya lacag waa fardhina wuri, ballan baan ku qaaday wuri, lacag waa fardhinayaa. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday inuu jamaahiirta kasban doono qalbiyadooda. Wuxuu yiri way igu faani doonaan mureer Chelsea. Wuxuu rabaa inuu sidii Ruushiyaanka oo kale qalbigooda ay u hantay ninka ka Chelsea. Hadda Ruushiyaanka aad u jecel yihiin. Aamusa, ra-iisul wasaare Ingiriiska wuxuu yiri iga aamusa, maalin kasta magacan Abramovich ku haysaysay iga daa yiri. War waa ninka qoray yacni qaybta ninka Ruush inuu dagaal ku qaado Ukraine ka dambeeyo weyn yiri, ninkaas maad magaciisa u heysaysaa buu yiri. Waxaa rabta kana la yiri micnaha ilaa kooxdeena mataqaana bebeen kusoo maagtay baa la yiri micnaha, afka naga xeera la yiri micnaha. Adduunkaas ma isku ordaa mogtahay, adduunkaas ma isku ordi karo. Waxay yidhahdeen kaale afka naga xeera la yiri micnaha. Madaxweynehina ebel buu ganaxday, kooxda inuu gado ku khasabtay, afka naga xir bay yidhahdeen. Waa sheegaynaa Abramovich, Abramovich waa nahay bay yidhahdeen. Marka jecel bay u qabaan ninka Ruushiyaanka, maxaa yeelay muddadu kooxda Chelsea joogay ma jirto koox Chelsea ka koob qaadid badneed, ma jirto micnaha. Ya koox Chelsea ka koob qaadid badneyd maanu jirin 19-kii sano. Wuxuuna ninka hadalkiisa ka mid ahaa waxaan mataqaanaa yacni mahadinaynaa wuri oo ku faraxsannaha wuri inaan noqono madaxweyne ragga cusub ee Chelsea la wareega wuri. Laakiin waxaan hubaa wuri 100% daqiiqad kasta iyo ciyaar kastaba go-aankeena wuxuu yahay uu iska cad yahay wuri macnaha in taageerayaasha ay nagu faaran.
Dib ayaa loo dhisay wuri kooxda Blue. Haddaba marka xaaladdu kooxda Chelsea, warcad ayuu ninka ku hadlay. Ninku nin hadla weeyaan. Mareykan kuwa zera jiro iyo kuwa fiicana jiro, waan arki doonaa. Mareykanka Arsenal iskaloo kale, Mareykan la-aana dhaanto banooniga. Anigu waxaan ogaan jiray Mareykan ha ku gato kabweynay ahaan jirtay, Ruush ha ku gato ciimaday ahaan jirtay. Ayaantan Carabaa timaaday, Carab ha ku gato ayaantan wax ka fiican ma lah. Laakiin Mareykan waa hallaaba ayaantan. Mareykan Manchester hadda ku maamul u joogo, ma marka qaar wax ma gadayin, yani wax way gadaan iyo nimankan dhaqaalana waa laga qaaday, laakiin haddana saas oo tahay waa lagu kacaa ya. Marka kuwa Arsenal baa ka daran haysta, shaarbaweynaha Arsenal haysta wax ma gado. Suuquu galaa jaabajaabay, 100 wuxuu kasoo bixinaa afar iyo shan nin kasoo bixinaa. 150 sanadkan wuxuu kasoo bixiyey shan ila lix nin. Waxaas wax miya? Marka waxaas macquul miya? 150 laba ciyaaryahan le mise hal ciyaaryahan le maanta adduunka? Waxaa ka fiican marka in hal mar jabaan lasoo xabsan lahaa, dhowr ciyaaryahan lasoo xabin lahaa oo jaabajaabay ah. Hal xabo kusoo dar sanad kasta, hal kusoo dar Liverpool, hal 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 aa lagu dhis Liverpool. Waa kooxda maanta laga cabsanay noqotay. Haddana waxaa Chelsea la sheegaya inay dhowr ciyaaryahan soo socdaan, Cusmaan Dembele oo kale, Declan Rice oo kale. Xataa waxaan hadda arkayaa Ashraf Hakimi. Wargeyska Dalaadaanti wuxuu soo warinayaa in Chelsea ay qudareynayso oo ay bilowday yani inay yani daneeyaan la wareegada ciyaartooyga Hakimi oo PSG u ciyaara. Chelsea waa madaxweynaha cusub, balan baa la qaaday. Macnaha ninkaa wuxuu yiri sida Ruushaanka ugu waalateen baad balan ugu waalan doontaa wuri. Markaa markaan baxayo, booli booli booliyo booliyo aad dhihi doontaa, booliyo ay dhihi doontaa wuri. Macnaha waa ii ooyi doontaa markaan baxayo. Marka Chelsea xaaladeeda maalmaha soo socda iyo ragga aan newska badan kasoo tabi doono Chelsea bay noqon doontaa. Madaxweyne waa ku yimaaday hadda iyo waxa waaye ciyaaryahan la celinayo oo heshiis loo saxiixayo, walow Rudiger uu ahaaday, Christensen uu sii ahaanayo, Rudiger uu sii baxayo, waxaas wax ma laga qaban karo. Laakiin baryaha soo aadan ciyaartooygana waa la celinayaa, qaarkood heshiis baa la siinayaa, qaarna waa la keenayaa. Maraykankan Maraykan fiican haydin noqdo. Intaa waa Chelsea la yirahdaa. Aan aagno Barcelona. Nimay horta Barcelona, Robert Lewandowski miyaa mise waxaa rabtiin wax kale? Maxamed Lewandowski aan rabnaa, waa haystay ninkaas Robert Lewandowski. Wax walba oo ciyaaryahan uu ku hadli karo, si walba oo ciyaaryahan kooxdiisa uu caayi karo, si walba oo ciyaaryahan kooxdiisa ugu sheegi karo, dhegta war ugu dhukayn karo, uu ugu dhukeeyey. Waan baxayaa oo aan baxayaa oo aan baxayaa. Bayer waxa waa intaan kadib bis waa ahaatay. Markii saddexaad ayuu ku hadlayaa war shoog badan. Marin wuxuu yiri, mataqaanaa, waxa uu yiri inaan ciyaari kulkii ugu dambeeyay Bayern Munich baan arkayaa. Warkaas war cad buu ahaa. Kadib wuu hadlay shalay, waxaanuu yiri way adag tahay inaan dhaho xagga dambe Bayern Munich baan u ciyaarayaa. War cad buu ahay shalay markaas wuri. Maanta ka daran waxa uu yiri, mataqaanaa, waayahaygii kooxda Bayern Munich, Bayern Munich is over, waa ahaaday, waa gabagaboobay, waa noo kala dhamaatay, khalaas, mac salaamo. Mucaarad goforta ku kacay markaas mugtahay, warkan muxuu meesha ka doonaa? Waar Barca waa lasoo dhisayaa, kooxda waa jajabtay, kooxda waa gubatay, waa gamaartay, Barca waa lasoo dhisay. Horta ninkan garansiya horta ma ahan sida Bayern Munich uu koob ku daldalanayay inuu xaq ku daldalan doono. Hadda Barca mugtahay haddaba dib loo soo hagaajinayaa. Xataa hadda Sanota marka isagu la keenayo, Barcelona waxay ku khasban tahay ciyaartooyga qaar ee waaweyn inay fasaxaan bay ku khasban tahay. Marka isagana waa la keenayaa, haddana ciyaartooyna way kooxda way ka baxayaan. Marka xoogaa meesha waxay u muuqanaysaa jugjug meeshaad ka jug u muuqanaysaa oo mugtahay Barca xal dhaqaala darba haysta, waa inay wax fasaxaan waxna keenaan. Marka waxna way baxayaan. Cala xaal Barcelona xaalad adag baa haysata, sidii kooxdan lagu dhisi karo ayaa lagu dhisayaa. Marka Roberto maanta waxa uu yidhi waqtigii Bayern Munich uu gabagaboobay, ma arkayuu leeyahay suurtagalnimo ku aadan inaan Bayern Munich sii joogayo, ma arkayuu leeyahay, ya inaan Bayern Munich usii ciyaari doono, ya kooxda inaan kasii mid ahaan doono ma arkayuu yiri. Micnaha arrinkaygu Bayern Munich wuu soo gabagaboobay. Hadalkiis wuxuu intaa ku daray Bayern Munich waa koox aad u khatar badan, ya oo halis badan. Waxaanse rajaynayaa oo aan ka rajaynayaa Bayern Munich inaysan igu adkayn, ya oo aysan i celin, maxaa yeelay midaas iyagu way awoodi karaan, ilan iyaga heshiis hal sano u dhiman ninka mogtahay. Ma waxaan ka rajaynaya wuri micnaha inaysan ya Bayern igu adkayn baan jeclaan lahaa wuri, micnaha iska kay fasaxaan. Warkaas war cad buu ahaa, raganimo buu ku hadlay iyo cimaamada waa idin baryaa wuri, challenge cusub baan rabaa. Ninka xagga muxuu ugu hordaa mataqaanaa? Xagga wuxuu ugu hordaa heshiis 3 sano ka helayaa Barcelona oo aanu ka helayn Bayern Munich. Ya xataa Barcelona dhaqaalo badan kama heli doono, garansiya ma noqon doonaan koob, yani waqti waxbarasho dhis bay ku jirtaay ya. Marka laakiin 3 sano halkaas ku eegaya ninkan. Sababaha kale ee Bayern Munich uu ninkan u aadayo waxa ay tahay mataqaanaa, waa sababta ku aadan in ninkan uu ka careysiiyey Bayern Munich ay ka careysiiyeen, sababta iyagoo haysta ayay Haaland doonteen. Haaland iyagoo gaadgaaday buu ka war helay, macnaha bahdil bay ugu tawir. Macnaha Robert Lewandowski idinku haysatiin 50 gololiyow, idinku haysatiin inaad cunuga Haaland hadda soo baxay aadaan, Marka ninka maalintaas uu quustay xilli ciyaareedka mar isku dayay ninkan inay la sii xaajoodaan. Marka ninkan midaaba ka xariisiisay. Marka wax walbo Barcelona iyo waa wax walbo way soo dhamaadeen. Waliba ninka kan runtii hadalkiisa wuxuu intaa ku daray ya inaan kala tagno unbaa xal ah, waxaan rajaynaynaa inaysan i joojin. War biswa meeshaas wax dhiman ma laha. Ninkan warkiisu waa cad yahayo, Barcelona baan rabaa, aan rabaa aan. Marka waxay ahayd maalin Barcelona ay aad iyo aad mataqaana ugu riyoodeen weeyaan si zaa'ida in Lewandowski kooxdooda imaan doono. Wax mucjiso un baa celi doona Lewandowski mooyaane, nin warkaas ku hadlay wax laga haysta ma lahan. Warkaa waa soo ahdayo, over, waa gabagoobi waayeyga halka kan runtii. Intaa waa intaa, waa ninka kusoo guulay, ninku nin dhaliya buu ahaayo runtii, waa ninka historyga taariikhda Bundesliga ku guuleystay weeyaan abaalmarinta goal scorerka horyaalka Bundesliga. Lix kamid a wuxuu ku qaaday Bayern Munchen. Fiiri, mar 20, mar 30, mar 29, mar 22, mar 34, mar 41 ku qaaday, mar 35 buu ku qaadayo. Marka waa ninka ugu badan taariikhda abaalmarintan urursadeen weeyaan. Midda kale, xilli ciyaareedkii dhamaaday waxa uu dhaliyay 50 gool, isagoo sidoo kale 35 gool ka dhaliyay Bundesliga. Guud ahaan 50 buu dhaliyay xilli ciyaareedka, 35 gool ayuu dhaliyay Bundesliga, 13 gool wuxuu ka dhaliyay Champions League. Waysa kooxda Bayern Munchen waxa uu dhaliyay guud ahaan 344 gool 374 ciyaarood oo uu ciyaaray kooxda Bavarianka. Marka waa kaayo ninkan Barcelona ayaa la filay inuu 34 milyan ugu wareego. Waxaana kaa yaabinaya Barcelonada uu Roberto Lewandowski usoo ordayo iyana weli waxaa haysta xaalad daran oo ah inaysan ciyaartoy register garaysan karin, ma diiwaan gelin karaan ciyaartoy. Hadda labada ciyaaryahan Barca ay la sii wareegeen, Franck Kessie iyo Andreas Christensen, laguma dhawaaqi doono, lama soo bandhigi doono ilaa Barcelona ay ka diiwaan geliyaan. Ilaa haddana xaaladdu Barca way ku adag tahayo, iyadoo xataa Lewandowski lasii filayo, labada hadda yimaaday ayaa register gareyntiisa dhib ay ku tahay Barcelona. Sidoo kale Lewandowski baa la filaya, walow Barca ay xal u heli doontaa le arrinka Lewandowski ay ku register gareynayaan, labadan baba hadda xal loo hayn. Barca marka waxay ku khasbantahay si labadan loo register gareeyo Lewandowski oo imaan doona, waxay ku khasban yihiin inay ciyaartoy diraan, qaar kamid a ciyaartoyda inay iibiyaan ayay ku khasban yihiin. Xal waa xalka kaliya. Rag ugu waaweyn xataa De Jong baa bixi doona, ciyaartoy badan baa meeshaan, ragna waa soo galay, ragna waa ka baxayaan. Macnaha lagama yaabo hadda ciyaartooyga xirfadda leh Barca jooga qaarkood ya inay kuwan isu is helaan macquul ma ahan. Marka Barca waxay ku khasban yihiin si ciyaartoy isu helaan inay qaarna diraan. Waa ka marka Lewandowski waa marka Barcelona hambali baan idin leeyahay, si hordhac baan idin leeyahayo, taas waa taa. Midda kale, hambalyada Benzema ayaan sii tuurayaa ee Ballon d'Or-ka. Lionel Messi oo ah kabiirka iminku haysta jaa-isada Ballon d'Or ee sanadkii hore ku guuleystay, uguna badan tartankan taariikhda Ballon d'Or ugu badan haysta taariikhda, ayaa si cad u yiri maalinka Ballon d'Or ha lagu qoro magaca ninka la yiraahdo Benzema. Henryna wuxuu yiri, mataqaanaa maxaa loo dood iyo codad, coday maxaa loogu hayo yiri, codad mayaa loo codaynaa, war codad gabagabo yiri, ninka la siiyo Ballon d'Or ku yiri. Macnaha Ferdinand wuxuu yiri, mataqaanaa ya waxay noqon doontaa musuq maasuq u weynaa yiri haddaan la siin Benzema abaalmarintan. Marka Benzema way iska cadda, waa lagu wada tuurayayo. Messi oo isu diyaarinaya Finalissima oo uu la ciyaarayo wadanka Italia ayaa waxa uu yiri maalinka waxaan u malaynayaa inaanu jirin wax shaki ah oo ku aadan Benzema in la siin doono jaa-isada tan ee Ballon d'Or, wax shaki kuma jiru leeyahay kadib xil ciyaareedku soo qaatay. Midda kale, Courtois ayaa isna wuxuu ka hadlay rajadiisa ku aadan in Ballon d'Or la siin doono. Wuxuu yiri macquul ma ahan in gool hayo abaalmarinta la siinayo, wax macquul ma. Midda kale wuxuu sheegay in Benzema uu qalmo bedelkiisa in la siiyo, walow uu goolhayahan xil ciyaareed fiican u qaatay, laakiin wuxuu leeyahay suurtagal mahmur in goolhaye abaalmarintan uu qaadan karayo. Ya waanu ku guuleysan abaalmarintan goolhaye tan iyo Lev Yashin 1963dii, goolhaye kale abaalmarintan kuma guuleysanino. Marka wuxuu leeyahay Benzema ha lagu tuuro cumada uu leeyahay, anima balay kabtis male gelinaye, waniga ha la siiyo. Iyadoo Madrid wargeysadu saxaafadda Spain ay maanta ciwaan ugu dhigeen sheekooyinkooda dhan, ya hadda aan isu diyaarino xagaaga soo socdo koobkii 15aad ee Champions League kulaha Real Madrid. Arwar weyna hadalkan waxaa yidhi Perez inta ku jira Madrid dabaaldegooda ayuu wuxuu yidhi, mataqaanaa 14 waa ka qabaysan uu leeyahay, aan u diyaar garowno kii 15aad xagga dambe Champions League qaadno. Waa u gaartay ya aaw dadku dad dhintay baa tihiin, Ingiriisku ilma hadli kartiin, aniga iga aamusa, war iga aamusa, kooxiina weyno bootad meesha ku haysaane. Aawi Barcelona saan shaqa ma ahan. Koobkii 2015tii kugu dambeyn oo Champions League Barcelona see 2015 Champions League ugu dambeyn kartaa? Waa jiifateen, cumad ma leedihiin. Talyaani aawi Fajisto waa jiiftaad, maxaa kugu dhacay? Aawi Jarmalow hadda baa Lewandowski kasii baxaya Bayern Munich, maxaa idinku dhacaya in nimankan saan ay yidhahdeen waa waxay u qalmaan? Ya nimankan inay saan u booteeyaan waa wargeysadu waxay leeyihiin hadda waxaa la filaya xagga dambe in koobkii 15aad Champions League Madrid lagu qori doono ayay leeyihiin. Hadalkaas Perez baa yidhi xagga dambe kii 15aad baan idinka rawi, macnaha dadkan dad dhinto wuri, macnaha dadkan dad dhinto nool ma ahan wuri, dadkan dad geedkan ka cabsanaya waa looma jecli wuri geedkan. Ya geedka anigu dalreyn oo yahay aan daldal u taagan yahay ka war. Marka wargeysa Spain waxay sii qorayaan maalinta page-kooda ku qorayaan in hadda ay tahay Madrid isu diyaarinaysa koobkeedii 15aad xagga dambe Champions League. Armara waa dhacday.
Waayihii wuu soo dhamaaday. Ronaldo, Ramos, Marcelo waxay ahaayeen kuwii Madrid usoo wada ciyaaray. Iminkuna waa kayo Marcelo ugu dambeeyay kooxda ka baxaya, 15 sano kooxda soo joogay, isagoo ah ninka ugu koob qaadida badan Madrid ee ku guuleystay 25 koob. Ramos waa baxay, Ronaldo waa baxay, Marcelo ugu dambeeyay runtii waaweynkii kooxdan gabi ahaan way wada baxeen. Marka ugu dambeyntii Messi oo maalinka u saadaaliyay Ballon d'Or in sanadkan ay tahay Benzema la siiyo ayaa ka hadlay xaaladiisii xumayd ee horyaalka Faransiiska xagaan ku qabsatay. Wuxuu leeyahay xagga dambe balan wuu yiri waa ka fiicnaanaya wuri, xagaaga dambe marada waa celinaya wuri. Micnaha sanadkan marada ka dhacday Messi, odag wuxuu balan ku qaaday xagaaga dambe weji cusub in lagu arki doono. Waan hubaa wuri, micnaha waan hubaa, war cad weeyaan. Wuxuu yidhi xagaagii hore ima fududeen buri, xilli ciyaareed waali buu ahaa buu leeyahay, maxaa yeelay way adagtahay xataa in la fahmo leeyahay waxa dhacay, balse ma fileen buri inaan Baarshaan ka tegi doono. Taas baa shoog ugu noqotay in Baarsha xagaagaas aan ka baxay oo si fudud aan dhaqsi kaga baxay oon filayn ayaa shoog gelis wuri, laakiin xagaaga dambe waan hubaa, waa madaxa degaa wuri, madaxa waa la dejinayaa. Odag ban loo qaaday xagga dambe alaabtii dadka la marmarayay iyo mucjisooyinkii balaayada soo laabanay uu xagga dambe odagu balan buu qaaday. Midda kale Neymar oo saaxiibkiis wuxuu yiri mataqaanaa ciyaartoyga PSG wuri badankood ma fahmayaan buri Messi, habku Messi u ciyaaro ma fahmayaan buri, la ciyaaridiisa ma garanayaan buri micnaha saas buu yiri. Xilliyeedka Messi ayaa kusoo gogooday Faransiiska xilliyeedkii ugu horeeyay 11 gool uu dhaliyay guud ahaan, waana Messi xilliyeedka dhalin jiray 50 gool ilaa 60 gool. Ya xilliyeedka wuxuu kusoo gogooyay Faransiiska 50 gool, waa 11 gool ayuu kusoo gabagabeeyey, lix uu ka dhaliyay horyaalka iyo shan uu ka dhaliyay Champions League, ya 14na wuu caawiyey. Marka Leo wuxuu yiri xagga dambe waraah jiri doonee bal wiishka yeero arrimaha Man City. Ya ninka hadda nimanka haddana waalaya maanta hanjabaad cad ayay direen Man City. Waxaa hadlay Jermanka Man City Sheekh Khalduun Al Mubaarak ayaa hadlay. Sheekh Mansuur nin kooxda u dhiibto waano wuxuu yiri waryaa Khalduun nin Carabo nin walba cidiisu meesha geysanaa ka war. Wuxuu yiri niyow shuqulgaalkan Ingiriiska ma isku halay karee, niyow iga fiiri kooxda wuu yiri, macnaha maalin kasta bebeena bees laga qaadi karaayo, soo dhiib soo dhiib ay igu hayaane, Khalduunow iga fiifiiri arrintaa wuu yiri. Isaga xataa kooxda waa fahmay kooxda in dib loo dhiso lasii adkayuu doonayaa, ballan ayuu qaaday. Waa Man City hadda xagaga waryahan la'aan ku qaaday Premier League ee kooxda ugu goolasha badneed Premier League ahayd, 99 gool dhalisay, ee haddana Yurub oo ugu gool badneed dhalisay 150 gool. Still wuxuu yiri mataqaanaa waxaan idin xaqiijinayaa in xagaagan ciyaaryahano ay imaan doonaan oo badan. Waxaan haysanaa Haaland oo ah no nine ugu fiican buri dunida, welina 10 sano ilaa 15 sano aan ku xamaalan karno. Sidoo kale Julian Alvarez baan haysanaa oo ah mid kamid ah ciyaartoy ugu xirfada badan South America. Sidoo kale waxaa jiri doona sixiyo kale, labadaas keliya ma ahaan yuri, macnaha sixiyo kale ayaa imaanaya. Waxaa loo fahmaya sixiyada imaan doona in lagu soo dari doono ciyaartoy booska Fernandinho bedelaya, waana Kalvin Phillips oo ka imaanaya kooxda kubadda cagta Leeds. Sidoo kale waxaa la arkaya Cucurella, nin dambeed bidixna way qaadanayaan, si dambeed bidix u baahan tahay, maxaa yeelay dadkan weerarkan lasoo gatay cross buu u baahan yahay. Ya mid waxaa jiro oo lix gool hal maalin dhalinaya jiro, micnaha oo la yihahdo Alvarez aa lahaa, banooni kama dhicin waayadan, nin laba banooni la siinayo micnaha oo laba hat-trick intuu dhaliyo baxay ma jiro. Ya inta ku aragtay baryahan nin laba banooni la siinayo ma aragtay oo shuqulgaalka eeska tuur cimaamada iyo Haaland oo ah jawaan gool dhaliyo isna ah lix gool dhaliyo oo hal maalin la ah iyo waxaa yimaaday Haaland. Ciyaartooygan waa la keenayaa buu yiri. Midda ciyaartooy cusub oo imaanaya buu raggaas baana loo saadalinaya. Midda kale isagu wuxuu ka hadlay Guardiola inuu kooxda sii joogo. City mugta inuu Guardiola joogo waa guushooda ugu weyn. Champions League zeer ha ku ahaado, laakiin horyaalkan isaga waa jabsana, waa daldala kan. Khalduun wuxuu yiri ma jiro yiri degdeg ku aadan arrimaha xiis cusboonaysiinta Guardiola, macnaa fursad baan siinayna odagu leeyahay. Ogaada uu leeyahay Guardiola inta anigu nala joogay weligiis Barca lama soo joogin, Bayern lama jirin, lama soo joogin. Waa sax, Man City baa kooxda waqtiga dheereed uu joogay, marka u kaadi uu macnaha odag ha nagu dirinay. Marka City hadday ninkan ceshato cimaamadu waa, laakiin ninkan maalintuu baxo City tababarada jin karaa la rabaa, walow City ay iska tahay niyo koox inabaan caadi hayn. War Pellegrini, Manuel Pellegrini oo Malaga laga keenayaa horyaal ku qaaday, horyaalka hadda ka hor Gerrard ku faayay, Pellegrini yaa lagu qaaday. Marka City waa ka xaaladaheedo intaa City aan lahaa haddaan aadno waanay wixii la ku beegan tahay. City ciyaartooygeeda cusub Haaland maalinkuu 3 sano ka hor hal maalin gudaheed sagaal gool dhaliyay, midna lix gool oo isbuuc la dhaliyay. Ya lix gool ayaa hal maalin dhaliyay, ninkana hal maalin gudaheed ayuu sagaal gool dhaliyay. Sagaal gool dhaliyow iyo lix gool dhaliyo oo hal hal kulan ah City unbaa laga helaa. Oo Haaland 3 sano ka hor maalinkan oo kale ayuu sagaal gool ka dhaliyay koobkii 20 jirada World Cupka, World Cupka daa'irada 20 jirada weeyaan, ya ayuu ka dhaliyay sagaal gool hal maalin. City unbaa laga helaa nin hal maalin sagaal dhalinayo iyo nin hal maalin lix dhalinayo. Ya arbaana la waa la rabaa sanadka soo socda, ya sagaal gool dhaliyo kulahaa iyo lix gool dhaliyo isku haystaa ah warka soo socdo imuga yaa weyn. Intaas waxaa la yidhahdaa City. Midda kale haddaanu aadno arrimaha Inter, Beppe Marotta wuxuu xaqiijiyay rajo inay jirto Dybala xagga dambe inuu Inter Milan u ciyaari doono. Waxaa jirto rajo uu xagga dambe inagu noogu ciyaari doono. Marka Dybala halkaa buu kusii dhawaanaya, xitaa Romelu Lukaku iyo Dybala ayuu ka wada hadlay labadoodu.
Waa laba nin oo imaan karaya Nerazzurri inay isku heshay doonaya, walow Roma ay doonaysa inay ninka ka dulqaado Lukaku, laakiin Inter inuu ku laabanaya aad baa wada ishaaraya. Welina waxaa jiri doona heshiis amaah ah oo halkaa uu ku mari doono ayaa jiri doona. Taa waa taa. Aan aadna Man United waxay aad ugu dhowdahay la wareegida Darwin Núñez, aad ugu dhowdahay weliba. Ya warkaas waan ku istaagaya warkaas. Waxaan warkaas soo warinaya wargeyska reer Portugal ee Jogo oo Jogo ayaa soo warinaya. Wuxuu leeyahay aad iyo aad bay United ugu dhowdahay inay ku dhawaaqdo saxiixii ugu horeeyay xilli ciyaareedka, waana waryahanka khatarta badan ee Darwin Núñez oo ah wiil 22 sano jira. Waa ninka xagga dhaliyay 34 gool tartamadoo dhan. Waa ninka xagga dhaliyay horyaalka keligii 26 gool 28 ciyaar uu ciyaaray. Waa inta laga rabo weeryahan xilli ciyaareedkii horyaalka inuu dhaliyo ayuu 11 gool dheer yahaba, inta laga rabo ciyaaryahan ayuu dheer yahaba. Marka ninkaa nin cimaamadan waa oo nin waa nin Uruguayan weeyaano, mar horena Forlan baa ku qalqaalinayo halkaa yimaado. Horeyba Ronaldo waxay Man United u haystay nin 24 gool xagaga, gaar ahaan horyaalka dhaliyay 18 gool Ronaldo oo lagu soo daray ninka kaa nin caadi ma Ronaldo inuu sii joogo tababaraha sheegay. Taana waa taa. Marka Manchester, inkastoo madaxdu ay diidayaan, muddo decade ah, 10 sano oo lasoo dhaafay, ayuu Man United lacag badan qarash garaysay, lacag dhan 1 bilyan ku dhow ayay qarash garaysay. Marka Man United ma doonayso intaan kadib lacag kale suuq inay ku beelaan, maxaa yeelay tan markuu retire garoobay Ferguson oo ciyaaraha ka fariistay, Man United shan tababaroo la keenay mid kasta lacag baa la siinayay, wax keeno muhiimna lama arkin. Hadda Man United way yareynaysaa lacagaha suuqa ay ku fardhinayaan. Arrimaha ku aadan Salah, wuxuu ku guuleystay xidiga abaalmarinta PFA Premier League Player of the Year bay ku guuleystay, ku guuleystay. Waa abaalmarinta taageerayaashu u codayaan, waa abaalmarinta taageerayaashu u codayaan buu ku guuleystay runtii, maadaama ninka ku guuleystay goolintii Premier League markii saddexaad. Laakiin jamaahirtu waxay leeyihiin De Bruyne baa abaalmarintan laga dhacay, maadaama uu ahaa ninkii City u qaaday horyaalka Premier League. Marka abaalmarintan oo taageerayaashu codayaan ninkaa baa loo doortay, maadaama City ku dhaliyay 26 gool. Arrimaha William ku aadanna, wuxuu dib ugu soo laabanaya lagu leeyahay Brazil, wuxuu ku soo laabanaya Europe. Maxay ninkaas halkaa uu kaga baqay familkiisa Brazil, micnaha Africa adoo joogtay laba, micnaha turtuuryeeskeeda badan, turtuuryeeskeeda ayaa badanoo maalinood familkiisa ayuu ugu cabsaday halka ka runtii. Marka Brazil uu ordayay, waa kasoo ordayay, maxaa yeelay meesha qac iyo qush baa ka jirta. Arrimaha ku aadan Bellerin, Roma ayaa doonaysa inay afduubataa lagu leeyahay runtii oo ay qaataan, inkastoo uu kusoo laaban lahaa kooxda Arsenal. Arsenal diyaar buu ninka inay iibiso, Mourinho baa rabaa leeyahay. Isla wixii wararku soo kordha barnaamijyadeena dood ku maqli doontaa, saaxiibayaal, nabadgelyo.